Codkan ka soo baxaya xargaha saloogan ee kabanka iyo luuqda wadajirta waxay madashan ka dhigtay mid xiise leh. Dadka ka qaybgalayana waxay u dhigtay gogol aysan jeclaysanin inay ka kacaan. Waa bandhigga dalxiiska degmada Kaxda. Ka qaybgalayaashuna waxay isugu jiraan kuwa degmada iyo martisharaf kale oo u timid muuqaalka ilqabadka leh iyo bandhigan cajiibka ah. Markan waxay kooxdan dhallinyarada ah soo bandhigayaan dhaanto xiise leh. Madaxda degmada iyo martisharafta ayaana salka dhulka ku heenla sida ay ula xadroonayaan dheeshan aawadeed. Maryamo Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ku ah degmada Kaxda ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay in dalxiis loogu yimaado.
Bandhigyadana kuwa horena waan qabsanay, kana waa maanta noo yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaygi noo suurtageliyey maanta inay noo qabsanto. Ilaahayna inaan intaan joogna waxaan ka baryaynaa inay noo sii socoto. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay wallahi. Kana aad iyo aad buu u fiican yahay, kuwii horena way fiicnaayeen, kana maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsannahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Kan waxaa soo qaban qaabiyey agaasimaha Face TV, Fu'aad Xaaji Cabdiweli, waana ugu mahad celinayna, wuu ugu mahadsan yahay.
Wardamooge waxa ay dhowaan ka timid Hargeysa. Waxa ay ka hadashay waxa ay ka aaminsanayd Muqdisho iyo Kaxda oo tilmaam ka duwan degmooyinka kale ay ka bixisay.
Muqdisho waxaan joogaa wiig, waxaan ka shaqeynaya bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed. Maanta ay ugu horeysa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan lagu qabanayo degmada Kaxda. Waxaan kula kulmay wax aad u qurux badan, sida agabkii hidiyo dhaqanka, deegaan qurux badan oo najaraala, meel cajiiba ayaan kula kulmay. Marka aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Wallaahi de horta waxaan la difiri karin baa jiro oo dee adduunka oo dhan ogyahay oo amnigu dee inaanu ahayn dee kaanu magaalada annagu aanu ku noolahay iyo sida dee wadamada kale amnigu yahay inaanu ahayn, laakiin inay leedahay in dadku u nool yihiin si caadi ah oo aanay isdareensiinin naxdinta iyo dhibaatooyinka ka dhaca ayaa igu cajiiban la kulmayoo dadku si caadiya maanta hadday wax dhacaan berrina si caadiya unay usii noolaanayaan.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa ka hadlay in dadka iyagoo issoo abaabulay ay dalxiis u yimaadaan. Baaq ayuu u jeediyey shacabka degan degmooyinka kale.
Inaan ka shaqayno in la arko waxyaalo wanaagsan oo dalkeenna khayraadka ku duugan, quruxda ku taalla, dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeedna dhinaca wanaagga loogu hagaan ugu talagalay insha Allah. Waxyaala badan ka bedeli doonana waa aaminsannahay. Ka degma Kax ahaana fursadaan u haysanaa dhul bannaan oo green ah oo dabiici ah oo cid kasta kusoo dalsaxiixi kartaan leenahay. Marka maadaama fursadaha aan haysano inaan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda, taasaanu go'aansanay insha Allahu tacaala. Intii dhalinyarada wax kale ay ku mashquuli lahaydna aan ayaga isku mashquulino oo wax wanaagsan usoo bandhigno. Bulshada degan degmooyinka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa bulshada degan in la sameeyo sawirro qurux badan oo laga sameeyo gobolka Banaadir oo la hormariyo maskaxda dhalinyarada iyo wacyigelin iyo arrimo wanaagsan laga sameeyaan ugu baaqaya. Annagana waxaan leenahay ha loo soo dalxiis tago degmada Kaxda.
Maxamed Yaxya Jinow, 5 Somali TV, Muqdisho.